Soomaaliya waa dal muddo dheer ay ka socdeen dhibaatooyin dagaal, gaar ahaan dagaal ay dowladda kula jirto koox la yidhaahdo Al-Shabaab. Kooxdan waxay sheegtaa inay u dagaalamayso si ay dalka ugu soo rogaan wax ay iyagu u arkaan diinta saxda ah, balse sida dadka intooda badan u arkaan, waa koox xoog iyo cabsi u adeegsanaysa magaca diinta si ay dadka u xukumaan, u hantaan, oo u baabi'iyaan cid kasta oo ka hor timaada. Sannadkii 2022, doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya, waxaana mar kale madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore xilkaas u soo qabtay. Dad badan waxay filayeen inuu hogaamiye wanaagsan noqon doono, maadaama uu horay ugu soo shaqeeyey arrimaha bulshada, una muuqday nin fahamsan dhibaatada kooxaha xagjirka ah. Dowladdii ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa samaysay dadaallo dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka, waxaana taasi u ahayd aasaas wanaagsan oo lagu xoojin karo amniga. Laakiin markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka qabtay, kooxda Al-Shabaab waxay si weyn u dareemeen cadaadis uga imaanaya shacabka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa ka bilowday kacdoon dadweyne, kacdoon ay shacabka gobolku uga hor yimaadeen Al-Shabaab. Shacabka gobollada qaar waxay dareemeen in Al-Shabaab si xun ula dhaqmayaan, waxay ku qasbeen inay bixiyaan lacag, carruurtooda oo ay dagaalgelinayaan, dadka oo guur lagu qasbay, magaalooyinka oo laga go'doomiyey, dadkana si sharci darro ah loo dilaayo. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay sababeen in dadkii reer Hiiraan ay u kaceen inay dagaalamaan. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, oo loo yaqaano Macawiisley, waxay iska kaashadeen dagaalka, inkasta oo dagaalkaas uusan si fiican u qorshaysnayn. Waxaa lagu degdegay dagaallo ay ka mid ahaayeen kuwii ka dhacay Cawsweyne iyo Galcad, kuwaas oo sababay khasaaro badan. Waxaa la magacaabay wasiir difaac aan lahayn waayo aragnimo ciidan, taas oo dhibaato weyn keentay. Ma jirin qorshe cad oo lagu midaynayo ciidamada, si isku xirana uma howlgalayn. Qaar ka mid ah ciidamada waxay hubkii dowladda u adeegsanayeen si khaldan, waxayna xitaa isbaarooyin dhigteen meelihii laga saaray Al-Shabaab. Waxaa kale oo la iloobay inay muhiim tahay in la barto cadowga, sidee ayay u fikirayaan? Sidee ayay u dagaalamaan? Maxay ka baqayaan? Ma jirin warbixin cad oo lagu falanqeeyey kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan la weerarin. Taasi waxay sababtay in ciidamada la geliyo dagaallo aanay u diyaar garoobin, taasoona dhashay jab iyo dhimasho culus. Dhacdooyinka Galcad iyo Cawsweyne. Galcad, taliyihii Danab ee lagu magacaabi jiray Xasan Tuure ayaa loo diray inuu qabsado magaalada Galcad iyadoo lagu amray in uusan sugin taliska ciidanka, lana wargelin. Waxayna taasi keentay in isaga iyo ciidankiisii lagu soo weeraray, isagiina la dilo, ayna khasaaro weyn gaarto ciidanka. Cawsweyne, ciidamada waxaa loo diray meel aanay ka heli karin taageero ama hub culus. Markii qaar ka mid ah saraakiisha diideen amarkaas, waxay la kulmeen in xilalkooda laga qaado. Waxaa dhacay dagaal foolxumo keenay iyo guuldarro weyn, dad badan ayaa ku dhintay, qaarna lama oga weli in ay nool yihiin iyo in kale. Macawiisleydu waxay ahaayeen geesiyaal u dagaalamay in ay dadkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab, waxayna gaareen guulo muhiim ah. Laakiin markii siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ay ka mashquuleen dagaalka oo ay bilaabeen inay ku mashquulaan arrimo siyaasadeed iyo dastuurka, macawisleydii ayaa dareentay in la dayacay. Qaar ka mid ah ayaa hubkii u rogay inay dadka ku baadhaan, isbaarooyin dhigtay, qaar kalena dagaal beeleed ku lug yeeshay. Dowladdu hadda waxay dadaal ugu jirtaa sidii dib loogu midayn lahaa, laakiin dhaawac weyn baa gaaray. Sannado badan oo dagaal ah kadib, waxaa haatan muuqda dib u gurasho, dagaaladii lagu guulaystay ayaa dib loogu soo jabay, magaalooyin la qabsaday ayaa laga baxay, Al-Shabaabna waxay mar kale qabsadeen goobo muhiim ah. Ma jirto warbaahin xoog leh oo dowladda u adeegta, kooxda Al-Shabaab waxay aad uga horeeyaan dhanka warbaahinta. Waxaa xitaa jirta arrin aad u foolxun, dhalinyaro aan la barin warbaahinta dagaalka ayaa la geliyey goobaha dagaalka, kuwaas oo ku dhacay qaladaad sida in la sheego halka ciidanku u socdo, tiradooda iyo qalabkooda. Tani waxay ka caawisay cadowga in uu ogaado xog muhiim ah. Waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo u arkay dagaalka Al-Shabaab fursad ay ku kasbadaan taageero siyaasadeed, taasoo sababtay in dadkii wax ka sheegaya qaabka dagaalka loo wajahayo lagu eedeeyo shabaabnimo. Waxaa bilowday dacaayado iyo kala qaybin bulshada dhexdeeda ah. Dagaalka oo ahaa mid qaran, waxay u beddeleen olole siyaasadeed oo lagu caburiyo codadka ka duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hor taagan yahay laba waddo. In uu noqdo ninkii ay gacmihiisa ku burburtay Soomaaliya, calanka buluugga ahna uu yahay kii ugu dambeeyey ee la arko isagoo wato magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ama inuu noqdo hogaamiye waayo arag ah oo fahma wakhtiga uu ku sugan yahay dalku, islamarkaana go'aan adag ka gaaro sida loo badbaadin karo dalka, loo midayn karo shacabka, loona wajaho dagaalka Al-Shabaab si dhab ah, qorshaysan, oo meel fog laga eego. Waxaan u baahannahay hoggaan aqoon u leh dagaalka, fahansan dadka uu hoggaaminayo, garanaya cadowga, xushmeeya sharafta ciidamada, kana fekeraya mustaqbalka. Dagaalku waa wax aad u culus, lagamana maarmo in laga fiirsado, si qoto dheerna loo qorsheeyo. Waa inaan wax ka baranaa qaladaadkii dhacay, isla markaana loo jeestaa sidii loo hagaajin lahaa, si qaranna lagu badbaadiyo dalka. Soomaaliya waa dal leh dad geesiyaal ah, balse waxay u baahan yihiin qorshe wanaagsan, hoggaan daacad ah, iyo midnimo dhab ah. Waxaa weli jirta fursad, balse wakhtigu wuu yaraanayaa.